Yaa oo kaas qaar baa markiiba la taabto, waa kuwii Xamar joogay baa ooye ka war badhaaciyuu soo qoray. Warya, waa Xamar, waa nimanka masaasiinta, waa kuwa. Bal hadda annago miyay hayn karaya? Anna eegan kari waaye awgeed haddaan daaro anadima sidii diig, eedaama sida shiikh, weelwada sidii goray, ibitiqiya shaydaan oo arday macallinkeedu noqdo. Waa laiga eegi jiray, ildabaale iga yeesho maan dhahay qoryeynina. Hore idinku sheegay, waxaan ma hayn karaysaan baashan. Yaa waayahay. Waxaan kaloo arkayey oo ay suuqa soo gelgelinayaan beeshii dee baaba ahayd rogmadka ee si walba loo galay, ee aan ganacsatadeeda imika wacyigelinta ku socoto, Dahabshiil weyn yahay, oo la doonaya inay ka soo googoostaan. Horta nin walaba waxaad ogaataa gurigaaga haddaad diiddo, yaa ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Waxaa kuleh cidla ciirsile inaad ku baaba'do. Ma garanaysaa? Inaad cidla ciirsile ku baaba'do ayaa horta kuu taalla. Yaa marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, haddii aad wax taraysaan, haddii aad wax taraysaan, degaan baa ka timaadeen oo deris baa leedihiin, ku noqda Hargeysa. Oo Habar Jeclay wax kaa yaalla wallaahi ma garanayo. Baaba'aaga un baa yaalla iyo rogmadkaaga. Agoontiinnii baa dhulkeedii la haystaa, ma hadli kartaan. Qaar ilmo Goodir baa geerashadoodii la haystaa, ma hadli kartaan. Maxamed Soomaali baa gurigiisa la haystaa, ma hadli kartaan. Ganacsatadiinaa baadda laga qaadaa, ma hadli karaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Dahabshiil iyo ilma indha deeraba baaddaa loo doontaa. Sacad Musaa baadda ka qaada oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga haada idiin maray. Waa hostage wey, waana tuban yihin. Degaan ay leeyihiin oo ma caawiyaan. Dhulkay ka yimaadeen waad aragtay, wadiga arkay siday u ololayeen gaajada. Waxaan kaloo arkay niman jooga jiidda hore le hablaa na caawiyey, hablo yaa na caawiyey. Ina lilaahu qarankii halkaasu maraya, ceeb iyo nacdiir. Hablo ciidagalaa iyo bariis iyo waxu diray Habar Jeclo. Wala xawla wala quwata illaa billah alcadiim. Ilaahayow, Ilaahayow, hana shoocdayn Ilaahay. Si wanaagsan buu hadlay, inta dambe u xaaraya ila waa qurun la baabiiyey. Xabaalihii bay ka soo baxbaxayaan, xabaalihii lagu aasay. Waa ninkii odhan jiray huwantuu la socdaayoo hala dilo aniga iyo Ugaas Mahiigaan iyo nin kale oo reer Yonis oo Garaad la yidhaahdo. Waa ninkii iyo ninka la yaa Germany. Waa ninkii isku haya soo sawiray, isku haya dhejiyey afartaa nin. Markaasaa mid yaroo fariid oo aan dhalay baa wuxuu wuu dhegaystay, malaa mooye meeluu ka dhegaystay, qaar malaa dhegaysanaya suu ii duuba. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Labadiina yar iska
Ummadda Somaliland, ummadda Somaliland waa salaamaya.
Ka baxa badana ku jirtaa.
Waa salaamaya.
Wallaahi tallaahi dowlad.
Wuxuu yidhi mataqaanaa, waa salaamaya afartaa nin oo cadowgii u galay oo cadow la shaqaynaya, waa in sidaa iyo sidaa loo galaa. Aniga ninkaasi nagu yidhi wanagii sallay ninkan dhegaysta.
Gufada meelaha lagu buuxiya.
Wallaahi Wallaahi waa true story.
Waxa walaa wax dagaal aanu gelaynaa ma jirto.
Raggeedii.
Dalka doorasha ka dhacda maya, doorasho reer Somaliland waa kuwaas hadday ninkoodii dooranaya.
Wallaahi waa runtii. Bal waa xan Habar Jecla gaadhka geliya ka warrama. Dee waa mujrim. Wuxuu yidhi yaa Solomadow hashaan uga go'ay iyo ubadkii reer Daahir. Yaa Solomadu hashaan uga go'ay iyo ubadkii reer Daahir. Intaan annagaa seefgaraynay, mabay seefgaroobin. Haddaad moodaysaa yoomalkaaf inay kasoo kaceen Habar Jeclo, yoomalkaaf hurdo. Maariyaa, waa maxay waxaan socdaa? Waa imsaan idila hadlay, ma waxbaa dhacay? Marka laawo iskaga kaala wax innaga inagu dambaynayaa. Soo idinkii iska kaga dhiga marayay ee Boqor Buur Madoona dilaalka ah halkan sidan yaa marba jawaanka meesha ula cararayay weydiistee. Warya, ma markay wasiisiday yay weerarxisay reeraha? War intaasoo sannadood baan Habar Jecel idinla hadlay oo aan noloshaydii iyo naftaydii iyo dadkaygii iyo dunyadaydiiba idiin soo fadhiistay every single day. Ana wax alaale wax idinku qabaan aanan jirin oo qaar dhuqulbarkayn iga soo aflagaadeyna intay halkan ka tageen. Madaxii ma haynaa innagii iyo deriskeenna masdultumanna. Saasaana daba ay sheekadu ku soconaysaa. Waxaan idin leeyahay, nimankaa reer Yoonis Ilaahay hadaayo.
Ee aaladda soo galay, Ilaahay ha daayo oo inala badbaadiyey reerkii. Inan Dhulbahantaa, Sahra, Sahra oo reer Hagara oo Minnesota iyo Minneapolis meel joogtay joogtay. Abti bay tiri, abti, abti, madi baata madi keliga saan ku yidhi, abti anaa soo rogi oo kuwa iska soo daba dhacaya. Niman reer Yoonisa soddonnada garaacayaan, gow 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 gow, Hargeysa ay ku garaacayaan. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhartay, uuro taargetkii bay la helay halkii la doonaya in la dhaco. Ya masiiba Maxamed Abakar, yaa masiibo, masiibada Habar Jeclo, nimanka ku shaqaysta magaca Habar Jeclo, masiibo alla masiiba idinku rid. Misac Muraad baa marba kaciyaya Burco abiila maxkamada, markaasuu yidhi burtuur baana ya gowraagi weyn iyo booran iyo waxbaa na helay iyo booran iyo waxbaa adeerna helay. Ma noolin, ma noolin adeer, ma noolin, ma noolin. Taasina waa taasoo abtigay baa soo diray. Ta labaadna aan ku eegno, ta labaadna, tan labaad soo bixi weydi abtiyo. Wallaahi bilaahi, ninkaasi siday tahay bay qeexeen. Waa sugayni, waanu sugayni, waa lagu sugayey. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka aan idiin sheegaya, horta halkaasay maraysaa, halkay maraysaa waa halkaa aan daliishu aan hee.
Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waa aaladii.
Adeer, ma warka madaxiisa waa ku jirtaa mise waa?
Maya, waa dhameeye, waa dhameeye. Gal, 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 muquur, muquur.
Asalaamu calaykum.
Wada adeer.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa idaacadda dhammaan, waxaa dadka ka qaybgalayaasha idaacadda oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa odaygii muxuu ahaa Karkariye, oday yaraayaga isagana Faqishini. Waxaa kaloo salaamayaa maaragtay afhayeenka aaladda. Marka wixii cilmi baarista siyaasadda waxaan u daayay Karkariye iyo muxuu ahaaye iyo oday yaraaye Faqishini, odayaal waaweyn oo quburaa weeyaan. Marka laakiin wixii information ah ayaan sheegaya anigu, dee odayna ma ihi oo siyaasi ah wax baaraya oo siyaasadda falanqeeyo ma ihi. Maanta magaalada Muqdisho waxaan ku qabsanay shir aad u ballaaran. Shirna lama dhigi kare, waa kacdoon beelaha kasoo jeeda gobolka Awdal, muxuu ahaa Ciise iyo Samaroon. Marka midnimadoodina waa la dhex dhigay, xildhibaanadoodii waa ka qayb galeen, qaar mas-uuliyiin dowladda ka midana way joogeen. Alxamdulilah, si fiican bay noogu dhacday. Marka maanta ma ahayn dee shir oo laiska shirayo oo laiska hadlayo ma ahayn, waa the last kii u dambeeyey weyaan oo aan kusoo afjarnay. Waa marka hawsha waxay u noqonaysaa hawshii uu garaadkii Garaad Jaamac uu sheegi jiray oo dhihi jiray gala gala dagaalka. Hawshii uu hada Cabdisalaam Garaad Jaamac hawshiisii oo kale oo gala dagaalka. Waad maqlaysay Suldaan Diiriye arrintiisa, si cad oo u sheegay inaan hadda wixii ka dambeeyo aanan shirar dambe iyo hadal laiskugu imanayna, hawsha gala dagaalka. Marka Suldaan, may maqlaysaa?
Haa, toos.
Marka aniga inta badan marka hadlayo horta Haddaan reerka Ciisaha Reerka Ciisaha haddaan nahay, Soomaali o dhanaa jecel nahay, Soomaali o dhanaa walaalaheen ah, reer Sheekh Isaaq waa walaalaheen ah.
Cabdiraxmaan Musa. Hay.
Laakiin qoladii soo raacda maanta Muuse, reerka Sacad Muuse ee dhulka iyaga iibiyeen, qoladii soo raacdo ayagaa ugu sii dareynaa, ayagaa nagaga daran wax walbaba.
Waan gartay.
Arab iyo Habar Jecle iyo dad ehelaan nahay oo reer waqooyi isla nahay. Marka waxaan u sheegaynaa waa digniintii ugu dambeysay.
Xuduuddeennu waa inay ahaataa waqooyi, xuduuddeennu waa inay waqooyi ahaataa.
Ha, marka dhulkaan annakaa iska leh, Ilaahona Ilaahay baana dhigay. Somaliland hadday burburtay oo lagu kala tagay oo Sool iyo Sool ee ka baxda meeshii oo Qaatumo la sameeyey, oo haddana Muuse Biixiyo doorasho aan qabano, madaxweyne xaq aan ahayn uu meesha sii fadhiyo oo beelihii isku sii dirayo, oo haddana waxaasoo dhan intuu dhaafay uu yidhi dhulkan 20 kilomitir ayaan iibiyey oo aqoonsiyan ku bedeshay dhulkan, hooyadiina mala aabiyina mala, annaka iskale, Ilaahay anakuna sii. Marka annaga waa naqaanaa sida loola dagaalamo dadka soo cadowga soo duulay gardarrada ah. Tan kale, Ciise Waraabe ayaa la yidhahdaa. Ciise Waraabe horta, Waraabe waa naanees, naaneysa waraabahana Dhulbaantaa loo bixiyey, waa wax ceeba maaha, qolo walbo naaneysay leedahay.
Waayi.
Waxaa jira Cali Harti dhulkii markii laga dagaalamay Sool Gooja Cadiyo. Cali Harti baa jira soo mahayd. Marka xaggan Cali Harti ma jiro, ma fahamta?
Sax.
Waraabaha ciyay hataa waraabaha ciyay waa anaka, waa Ciise. Marka wareer baa ka qaadaysiin Habar Jeclooy, wixii Habar Jeclo meesha joogo iyo Arab iyo reesha saaq kale, walaalahayow naga soo baxa meeshan, waa dagaal. Nimanka soo horkacay ee Itoobiyaanka soo horkacay iyo annaka ayaa is hayno. Kuwaana marka hore markaan ku leefno Itoobiyaanka halkaa ku sugeynaa, badanna annaka ma lehine, Soomaaliya o dhanaa iska leh. Marka waxaa badatay baaqyadii iyo macnaha ka baxay iyo dhulka noo daa iyo hadda wixii ka dambeeyo waxaa sababtaan waa dagaal cad, mana qaranayno mana ka cabsanayno. Meeshaan Isaaq ma leh, naguma xukumi karaan. Anu Isaaq oo dhan ma oran karo. Goolada uu Muuse Bixi dabada ka wado uu meesha geeyey gelin horta maba nala dagaalami karaan. Annaga waa naqaanaa Sacad Muuse, waa naqaanaa Habar Jecladan aan garanayna bariga ka timide. Sacad Muuse way naga cararayaan, waa xabad naguma ridi karaan, munaafaqad iyo been iska dabawareega la yimaadaan mooyaane.
Ay.
Muxuu ahaayo wax kale naga qaadi karaan ma leh.
Waa garta. Horta kii adaa ku haystee, adaa adeerow ku haystaan kaa dhex gale. Miyaa soo masaafuriseen kii yaraaye, kii yaraaye koronaqle dhalay ee baqaradda miyaa? Taasaan maqlay, warkaa waan maqlay.
Warkaas suuqa wuu ku jiraa, wuuna is soo taarayaa in Looyacaddo la keenay, Looyacaddo la keenay. Dadka inta badanna waa la qarinayaa oo markaa warkaas wuxuu u badan yahay 90%. Muuse uu is iloobay, wiilkiis wiilku asaga dhalana waa lasoo saaray, banaankaan soo dhignay. Qolo kaloo Sacad Muuse asaga la shaqaynaysana way kusoo xigaan, laakiin Sacad Muuseha caadiga ee shacibka ah ee muwaadiniinta reer Jabuuti ka mid ah cid waxyeelaysa male, qof ka shaqaysan siyaasad ku jira ma taabanayno. Waxaa marka cajiib ah ninkii Abiy Axmed badii waa ka tanaasulay.
Inaa lillahi.
Muuse marka maxaa xal u ah? Badii hadduu ka tanaasulo uusan imanaynin, waxaa Muuse xal u ah Jabuutino.
Eeg, waxa Muuse xal, eeg eeg, ma ka tanaasulay? Yaynaan ka hadhin, yaynaan ka hadhin.
Ma aan dhamaysto hadalka. Hadalka anaa aan dhamaysto.
Wado.
Marka Muuse waxa u xala ayaan sheegayaa. Muuse xalka u yaalla waxa weeyaan, horta wax Somaliland la yidhahda oo Ciise aqoonsan yahay ma jirto. Muuse iyo ciidankiisa maamulkii Somaliland ee la baxday baabaanta ahaa meesha way noo soo banaynayaan. Muuse iyo annakana waa noo dagaal. Hadduu nin yahay balolkaas Somaliland hasii fadhiyo. Tan kale labaad, annaka Abiy Axmed mar hadduu dhulka iga iibiyey oo Abiyaano ee Soomaaliya o dhan ku kacday, dee dhulka Soomaaliya baa iska lehe. Muusena marka lagaga baxay ballantii oo ninkaa waalan baa igeliyu yidhi. Marka Muuse wax u yaalla ma leh. Waxaan kaloo ku darayaa reeraha kale, reer Sheekh Isxaaq ee Muuse daba socdo ee u shaqaynayo, walaalahayo, dad idinka hataa gob kale, dadka reero kaloo nasabaa tihiinay, ninkani ha u shaqaynina, danihiina ka shaqaysta oo waddanka ka shaqeeya. Nin qof bini aadam u shaqeeyo ma leh, dhulka waa la wada leeyahay. Haddii Somaliland aad rabtiin, Somaliland nin keliya iyuu ku gumaysan, waa Muuse Biixi, korondhaqlahaas iyo mujrim Kaahin iyo Saleebaan Yahuud. Dadkaas saddexdaa qof iyaysan idin gumaysan oo shilimaan yar oo xashuurtiina ahyaanan idinku gumaysan. Dhulku waa leeyihiin, Muuse idinkama xigo. Siduu Muuse waxa ugu leeyahay, Muuse isagaaba Oromo ah ayaa idinkana idinkaaba ka leh, waad ka badan tihiin, waa ka fiican tihiin. Marka sidee ku dhacday in aad isaga u shaqaysaan? Oo weliba waxaan aad usii eedanaya qolooyinka Ciisaha iyo Samaroonka oo madaxweyne ku hayo. Madaxweyne baa Waa dhammaaday.
Waan taan la yaabay.
Wuxuu usii fadhiyay meesha waa qalad. Qolooyinka kale reer Sheekh Isxaaq iyo waxa kale Somaliland degan oo dhan, war dhulka idinkaa iska leh. Muuse wuxuu waxa ku xukumay waa canshuurtiin. Sidee marka isaga idinku shaqaystaa oo idin baatilaa oo kolba ninkiina haldoorkiina uu isticmaalsaa, uu si xun ula dhaqmaa oo kolba usoo xiraa? Muuse heer wuxuu gaaray wariyayaasha uu xirxiray oo dhaqameedyo xirxiray. Marka ma waxaa inay qof Soomaaliya oo adig kula mid ah ama kula dhashaba ma inuu ku gumaysaa raalli ka tihiin? Meesha haddii xaq jiro, Suldaan Dubadqaal in kun jeer uu ka sheegay doorasho ma dhaceysoy ayuu yidhi. Weli doorasha ku haysin waay sababta usii fadhin kara meesha maxay tahay? Tan kale labaad, maamulka meesha ninka haysto 500 oo maxaabiista xiran maalin gelinkeedna kama hadlin. Hadda ayaa hore xuskii 2dii February markii la sameeyey, muxuu ahaaye, kamay hadlin. Waxay soo sheegeen been hor leh, lix qof ayaa Oo maxaabiista la dilay.
Ayaa la cunaa.
Aa la cunay. Marka dadka oo maaragtay maahayska ah ugu sheekeeya waxaas maxaabiista siduu suldaanka iyo dad badan sheegeen ama adduunka o dhan international laga ogay, ICRC iyo adduunka o dhan diiwaan gashan yihiin, cid taabanaysa mana dan lagama leh. Marka anakii Sacad Muuse waa isnaqaanaa, hantidoo dhan Jabuuti taallaa. Sacad Muuse Jabuuti joogo, intii niyo hoosta ka jecleed Muuse way foorarsan yihiin, inta u nacableynaysa waa foorarsan yihiin. Marka wax isku qayaal ma leh. Waxaan ogahay qaar badan oo Sacad Muuse ah oo yarkii wasiirka gaashaandhigga ammaanayay markuu uu la shaqaynayay, maantana markuu ka diiday oo yidhi anigoo idinku dareen maihi maadaama dhulkii iibseen, dhulkaasna waa deegaankayagii, deegaankaas annakaa iska leh oo Ilaahay baana dhigay, baddana annakaa iskale iyo Soomaali baa iskale, annaga keligii ma lihin. Biyaha badda Soomaaliya oo dhan ka dhexean, from Raskamboni ka bilaab ilaa loo cadde, Soomaali aan nahay. Midaa kale meesha Somaliland sidee usii jiri karta ana ma garanayo. Annaga waan kasii socnaa, macsalaama. Weliba xaba waa Muuse luqad kale wax ku garanayo ma leh. Luqadii ee Dhulbaantaha iskaga soo saareen reelaas caanood, Ilaahay ha barakeeye.
Nimankaasaa yaqaante.
Luqadaasuu rabaa, luqadaasna dee luqadaasuu ku baxayaa, annagana waa naqaanaa. Ta kale meeshan saxaraa ah oo ciidanka uu kusoo shubay waa 150, 150 wiil ilaa 105, 130. Wax ay naga qaadayaan ma leh, waxay qaban karaan ma leh. Haddee jabaan ah qabashadii Dhulbaantaha fudud, taayada ka darnaanay, sababtoo ah orod Ciise laguma gaaro. Hadday jabaan orod horaan kasoo qabanayna. Marka waana gardaradana jebinayso. Loo jacdi maxaa kasoo jebiyey Somaliland? Waxaa kasoo jebiyey dulmiga iyo gardarada geysteen, dulmiga iyo gardarada geysteen. Anigu anoo Ciise ah min bilow ilaa dhammaad, wallahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan la jiray muxuu ahaa reer Qaatamaan la jiray. Anaa I don't care about Jabuuti, waxa iga gala ma leh, meel kale waxa iga gala ma leh, laakiin nin Soomaaliya wax ku dhashay, ku koray, wax bartaanahay. Dulmiga ay sameynayeen arkay tii tu ka daran la yimaadeen oo waxay dadkii baaban iibinay oo ixtiraaf baan ku bedelin masalan. Marka qadiyadii Dhulbaante waxay ahayd 9 bilood madaafiic lala dhacay oo qof Hargeysa joogo oo hadle ma jiro, dadka madaafiicda ka daaya. Marka Hargeysa meeshan la leeyahay Dhulbaantana ma rabaan, maxaabiisna ma rabaan, leanna waa Dhulbaantana waa kii 9 bilood duqeynayay. Imikana 500 ee maxbuus ku hadal nin Somaliland ka tirsan maamulkaas beenta ah oo leh war maxaabiista maxay ku dambeeyeen Dadka hadda meesha lagu soo shubana sidaasaa u dambeynayso.
ma jirto.
Markaan qabanno anaka caadi waa waraciisa waraaba lilaayo bisaan ka aslayna, shaki male, waayo iyaga kooxda meesha lasoo dhigay dembi weyn bay ku jiraan oo ah dadka dhulka iibiya raalli ka yihiin ee garab taagiin Oromada. Marka tan Dhulbaantaha taayada ka marka aaladana aadan u salaamayaa.
Aad baad
Muuse Biixi iyo jabkiisana soo daawada. Haddii ha baxa ama yo bixin, anaga wax Somaliland la yirahdo maba aqoonsanin, mana la shaqayn doono, mana arki doono. Xabadan iskaga saaren. Suldaan aaladii adigu, salaamu calaykum, aad idin salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, jazaak Allah khayr. Oo kuwa Ciise wallahi wuxuu yidhi Ciise Waraabe Dhulbaante loo bixiyey. Dhulbaanta way taxaante, Dhulbaante Ciise Waraabe Dhulbaanta way taxaan wey nolo taa kalaya maaha karkari.
Hey, assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan salaamayaa dhammaantiinba aaladda dadka ku jira. Horta marka ugu horeysa meel fog fog gaarsiiya intuu suldaanka odhanayn anaa idii odhanaye. Suldaanku dee waa nin weyn oo waa suldaan weeyaan oo odhan kari maayo, waar sheergaray oo daaqadaha uga rido oo meel fog gaarsiiyo, korondhakle gaarsiiyo oo meel walba gaarsiiyo, idii odhan kari maaye. Oday karkariya intaa idii odhan u odhanaya suldaanka. Suldaanow, anigu sidaydaba waxaan dareenka la yidhaahdo kalkacaylkan iyo caadifadda dhinac walba anigaa iska wax kala waaya, anaa iskarkariya. Maanta saaka maxaad soo shaqaysay, maxaad shaqaysay, maxaad kaa lumay, maxaad kaa lumay? Bab laba dharbaaxaan caloosha iska geliya, laba feeg weliba is dharbaaxday nacalaha kuyeel, maxaad halkaasa 2 saacadood yaro taagnay. Calaa kulli xaal, waxaan karkarinayaa dhowr qaybood. Samaroob baan karkarinayaa, waxaan karkarinayaa Sacad Muuse, waxaan karkarinayaa Ciise, waxaan karkarinayaa Habar Jeclo, waxaan karkarinayaa Wadani oo saaka ka hadlaysay. Horta nimayow, haddaan in yar horta aan laab kusii dhufto Wadani. Wadani waxa weeyaan sidoodaba waxay kaga dhegan tahay iyo reerkan basic maaragtay taageere ee dhaqaalaha ku bixiya ee Garxajiska maruu madaxweyne dhaha Maruu madax waa riwaayadii Abwaan Mustafa ula jiray, hiridhidhi maruu madaxweyne dhaha madaxweyne. Ayaga waxba kama gelin cadaalad darro, waxba kama gelin ciidan burburay, waxba kama gelin waxa jeelasha ku jira, waxa la boobayo. They don't care, we don't care wallahi. Marka realityga insideka markaad eegtid, fikirka maskaxda qofka xagga dambe ka saaran, inuu qof kastaba wuxuu leeyahay laba carab buu leeyahay, laba maskaxood buu leeyahay. Ah, muftaaxa ii dhiib maandhow, muftaaxa ii dhiib, maruu madaxweyne dhaha. Haddii aad maanta o dhan tahay wuu kugu dulmaya, waa dardaroora, balaayo weeyaan, waxbaa yaala, quran iyo qashaabiir baa yaala, we don't care. Adeeg markaa Somalilandan kala burburtay ee kala dhaqaaqday, niyadii loo kala dhaqaaqay, wax qaar baa waxa laga dhaadhicinaya shacabkoodu waa laska soo noqon, Samaroon waa iska degi, kana waa iska degi, Khaatimo waa la wada hadli. Yacni maaweelada carruurta ee 5:30 subaxnimo miya gelinka dambe soo geli jirta, maaweelada, maaweelada carruurta Raadiyo Muqdisho. Waxa weeyaan stiil maaweelo, waana aaminsan lamana kamana xumiyo, yani lama yaabsani oo waxaan la yaabsanayn dee 32 sannadood bay maaweeladan ku jireen iyo khiyaaligan ku jireen. Marka horta dadka meesha joogaana waa dadka sidaa u fekeraya. Midda kale, waxay aaminsan yihiin dadka waa la baryaa. Habar Jeclaan nimankan Garxajiska si xun oo aan bila'aadnimo ahayn ayay ula dhaqmeen. Waxaa tiri meeshu waa qabaayil oo qabiil baa maaragta wax lagu raadiya. Haddii aadan cirow aadan laabta reer aad u qaraacayn, dee maxaad soo doontee? Inaadeerow umaydi odhan markii hore waxaad tidhahdeen nabarya baadna tidhaahdeen nabarya. Dee laa ilaha illa, wax rag lagu sameeyo maaha, wax rag lagu sameeyo. Idinkuna inta garada tagteen maanta waxa weeyaan suldaano waynu iskarkareenaa ayaad waxaad tidhaahdeen waa markayagii inta Saleebaan Yuhuud iyo Yaasin iyo Axmed Siilaanyo lasoo kala reebay oo aad tidhahdeen maanta Axmed baan wadna. Ninka in adeerkaana, ninka libaaxa, ninka dee aad walaalkaaya markuu ku yidhaahdo waa markaygii, waa raganimo, waad u banaynaysa, waa sax, wallahi waa diyaar, war diyaar mata haa, ma ka baxaysa meesha, haa, go ahead, waa lagu raacaya. Laakiin annaga maxaad nagu tidhaahdeen? Nabarya, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Markaasi habar walbana ku odhanaysaa nabari, ilaa aanu nakaga yeedhsiiyey ilig hala soo daayo. Oo mid kaleo isaguna buug qoray oo buuggii waan akhriyey, waan cararay, waan kufay, waan dhoomay, waa la yariyey. War waxaas buug maaha adeeg, war waxaana laku samaynayo imbahdilaada iyo karaamo xumada calaqal. Yani markaasi dadki waxay wada qaateen Garxajisku dee waa cod baynu rabnaa, waynu baryeynaa, oo haddii gabdhiina lagaa keena miya cod baa laisiina oo iska kaala iska keenaysaan. Yani markaa Habar Jecelo runtii annaga weyna dishay oo waxay nagu dishay hadal bay nagu dishay. Kelmadaasi anigu totally ragga ku horjeedaan ahay. Nabarya waa gunnimo weeyaan, waa gunnimo. Kiina waanu qaadanay, waana taa odagii Suldaan Xasan uu kolba nin dhintay oo aanu aasi lahayn, waa ninkii lahaa inanka Habar Yoonis hadduu gabadh Habar Jeclaa u guursado, anigu waxaan dhahdaa abti baan idhaahdaa, anigu dee waxaan isku nahay jeegaan. Oo goormaad iminkaas, goormaad iminka Sacad Muuse noqotay? Goormaad iminka Habar Awal noqotay? Goormaad Sabar Awal sodiga jeegaanta ahaa?
Nacam.
Hadda eeg, waa nin, waa raggii sidaa u fekeraya, rikoorkoodu waa yaalaan.
Nacam.
Ayaa intuu iisoo hor fadhiisto, anigu mid baan aaminsan, war Muuse haddaad mufood garanaysaan, haddaad Muuse orodoo tagto, Muuse kama cabaanaysaan, inanka kama cabaanaysaan, ma option kalaad haysaan? Maya. Berigii 17kiina waxay ahayd Muuse lama aqoon, inankaahina lama aqoon, waxa la.